Waa hadda marka ugu dambeysay ah oo aa oyso iyo sababta u oyso. Marka xilliga ugu dambeysay oo aa oyso iyo sababta u oyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta quruxda badan meel walba dunida ka joogtaan, si kastoo ii daawanaysaan. Waa walaalkii Misik Soomaali, aka Maska Madow. Intaas kadib, please, YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar si aan u gaaro 600. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah 600 wax yaraa inooga dhiman. Wehel iyo walaal adaa noogu dhow, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Anyway, maanta waxaa rabaa asxaabta dhan inaan weydiiyo su-aal ah: markii ugu dambeysay oo aa oyso iyo sababta aa u oyso. Dadka dhan way ooyaan oo bini aadanka ada i daawanaya waa oysaa. Soo sababta ee u ooyeen iyo markii ugu dambeysay oo ooyaan, yani oohintana, yani ilinta waa qaali, ma fahmaysaa? Ilinta isku ooy ma ahan, macnaa loo ooyaa. So Asad, Amiira, Saamiya, Ladan, adi asxaabta dhan aan weydiin doonaa. So bal waxay ku jawaabaan aan wada daawano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Amiira, soo dhowow.
Waa dhowahay, walaalkii Zaki Soomaali.
Maasha Allah, caawa style ayuu garaacaysaa.
Laa ilaaha illa basiga dheh.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Okay, diyaar wey.
Markii ugu dambeysay, waa hadda markii ugu dambeysay ah oo aa oyso iyo sababta u oyso.
Markii ugu dambeysa ooyaa?
Ha.
Horta zamanka ooyinta mar hore ugu dambeysay. Wallahi waa ooyinta inaan hilmaamay. Waa iska faraxsanahay le haa.
Waa hilmaamtay. Sax.
Laakiin markii ugu dambeysay intee ahayd aa ku ooyi?
Ha.
Oh my God.
Markii ugu dambeysay aad soo xasuuso, xataa waxaa laga yaabaa inaa hilmaamtay. Waa lagu soo xasuusto.
Oh, I know, I know. Waxaa waaye markii ugu dambeysay aa ilmeeyey waxaa waaye.
Oo indhahaaga
I think waxaan maleynayaa 3 weeks.
3 weeks ago.
Yes, because of dad wax ma ii sameynina.
Caadi le, adi le normal.
Ani le haa.
Sabab xataa ma jirto?
Sabab ma jirto.
Sabab baa la rabaa.
Waxaa jirta mogtaa marka sometimes moodkooda bedelinayo. Oo yani cii waxaas ka qabanayo. Wax ka sameynin.
Ma sax waa, bini'aadanka mar walba ma faraxsan.
Ma faraxsan.
Marmar waa xanaaqsan, marmar waa
Ciin waxay qof ii sameynin.
Sorry wallah.
Okay, inta kastoo markaas siitiya. Oo ooy markaas.
Okay, wallahi waa mahadsantahay aad iyo aad. Asxaabta kale weydiina. Loosii soo dhowow, waa marka ugu horreysay oo channelkayga ka muuqanaysid, saaxiibkii qaali ah meeshaana noogu imaaday. Soo dhowow.
Channelka waa ku dhawahay, Kuala Lumpur, Malaysia waa ku dhawahay, waana ku faraxsanahay inaan channelka ku noqdo, walaal.
Loosey, waxaa ku weydiinaa marka ugu dambeysay oo aa oyso iyo sababta aa u oyso, Loosey.
Oohin baa wax la isweydiiyey, saxaabo.
Aye.
Markii igu dambeysay aa ooyaa?
Yacni iyo sababta u oyso.
Niyo horta ani ooyay ma ihi, kow dheh.
Laakiin wejigaaga weji ooyo u egin.
Laakiin an walaa been ma kuushaa.
Ma bini'aadamka way ooyaan dee.
Waa ooyaa, okay.
Sax.
Oohin hadda ani 3 bil 4 bil ma moogin.
Niyo indhahaaga caafimaadka ku yar markaas, ilinta caafimaad waa.
Ilinta caafimaadka ku yar miyaa?
Caafimaad waa.
Okay, ani niyo hadda mar dhow, niyo mar dhow oohin igu dambeysa.
Sax.
Ah.
Sababta?
Sababta niyo qof igu qaali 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 igu ahaa iga tegay, saas darteed ay ugu ooyay.
Qofka ma noo sheegi kartaa?
Qof walaal ah waay yani.
Okay.
Oo qaali igu ah iga tegay.
Sax.
Wallahi zaid aa ugu, laakiin keligii qolaa ku nafisay.
Okay.
Xitaa marka habeenkii qofkaas waqtiga bixitaankiisa maalin oo ahay mugtahay, aan habeenkii oohintay waa horumarsaday.
Okay.
Ma fahmin?
Sorry tale, waxaa waaye qofkaas hadda waa isla hadashiin kulley waa.
Walaal waaye.
Ah.
Waxaa adduun waa la kulmaayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Loosi. Markaan waxaa soo qabtay the one and only Saamiya. Saamiya, soo dhow.
Waa dhawaay.
Horta sida aad soo dhow, soo dhow.
Waa dhawaay walaalkiisa Soomaali, adiga asxaabtaada dhawaad salaam.
Aad iyo aad. Sida caadiga bini-aadanka way ooyaan, waa la wada ogyahay, sax? Qofaa ooyin ma laha.
Male.
Marka xilliga ugu dambeysay oo aa oyso iyo sababta u oyso.
Xilliga ugu dambeysay?
Waqtiga ugu dambeeyay aa oyso oo ilmo badan kaa imaata.
Wallaahi.
Wabaa.
Wabaa oo keliya intaa meel iska
Yacni xilligii waqtiga ugu dambeysay iyo sababta.
Okay, waxaa idaa malaynaa adi 6 maalin ka hor camal.
6 maalin ka hor maaba oysaba?
Ah.
Inaa lillahi.
Sababtana wax weyn maaha, like wax aa soo xasuustay waaye, xasuus.
Wax baa soo xasuustay.
Waxun oo igu soo dhaca soo xasuustay, saas waa ooyey markas.
Okay.
Keligay aa ooyin jabsaday, marka dhamaystayna tartiibkii soo tirtirta soo baxay.
Okay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Inkastoo oo horta waxaas soo xasuustay waxaas ay private ku yihiin, laakiin xilligaa oysi iyo sababta u oyso waa intaas.
Waxaa sababta ooyey wax xasuus.
Ah, yacni xasuusta hore wax kugu soo dhacay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wixii horena ilow.
Waa la iloobay waxaas, laakiin bini aadanana maho.
Ya.
Mararka qaar wax shaydaanka kusoo sawiraya.
Maya, wax kasta oo laga soo gudbo waa la iska iloobaa. Pastiga past waay, futurena future waay, ma fahamtay?
Waxaas waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Hadda noloshay toosan tahay, wax oo qaldan ma jiro. Kastaa shaydaankuu sheekeynaya maahane.
Ah, wax kale ma jiro.
Shaydaankana waa laga adkaan doonaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay abbaay, aad iyo aad. Bonfiq shon. Micnaheedu waxaa waaye soo dhowo, ma fahanta? Af Faransiiska waaye soo dhowo. Maxaan dhahay? Okay, soo dhowo.
Oon dhawahay asxaabta Zaki Soomaali dhammaantood waan salaamaya.
Maasha Allah. Horta maa macnaa oohin? Oohin mataqaanaa macnaheeda?
Ooy.
Ah. Oh my God. Okay.
Maxaa ooy lilmo maho kaasoo dhacaysa adaa Soomaaliga?
Okay, marka meeshaan su-aalaan kasoo wadaa.
Su-aala kasoo wada.
Ah, Markii ugu dambeysay oo aa oyso iyo sababta u oyso.
Su-aal ooyin ku saabsana.
Yacni bini aadamka way ooyaan, waqti xun iyo xaalado xun way ku imaadaan.
Waqtiga fiicanna ma lagu ooyo miya? Wala farxad baa loo ooyi karaa.
Weligaa farxad ma oysaa?
Ah.
Ama farxaddaas saas dhan lagu ooya macaa talo. Anyway, markii ugu dambeysay aa oyso iyo sababta ku oyso.
Markii u dambeysay ee aan ooyay iyo sababta ooyay, farxadna waa dhihi karaa, xumana waa dhihi karaa.
Waxaa rabtid waa igu jawaabi kartaa, laakiin sababta aa ku oyso.
Sababta le la rabaa.
Ah.
Markii u dambeysay aan ooyay Maleeshiya ahayd dhexdeeda. Horta saan u ooyay adag tahay. Haddaan ooyo xaaladna ku jira adiga dhigan tahay. So markaas waxay ahayd adu Maleeshiya ahayd, wiil askar aa wiil qabtay, wiil oo asnaqaano aan soo shaqeynayna ay qabteen. So wax buu sameeyey. Dambiilkii agteeda lagu dilay, anaka oo anoo garab joogo, anigii hablo badan oo joogna. Waa la dilay, macnaha saa u dilayay ilig baa xitaa lagu tuuray.
Oh my God, sax.
Dharkii lagu dul jeexjeexay, sawyaa qofkiiba ooyay.
Wallahi waa ka xumaa wallahi.
Yaa naxariis mugtaa qof marka lagu garab dilo, qofkiina nin rageedna uu yahay ana isagna
Waxna aad u qaban karin oo dumar aad tahay, wallahi meeshaas inaad joogaa fiicnid wallahi.
Ciil darteeda ooyeysaa.
Ani haddaa joogi lahaa waxaas ma dhici lahayn, laakiin sorry ah.
Caadi waaye, way dhacdaa.
Ay, waa mahadsanta.
Okay, adigaa mudan.
Asxaabta qaaliga, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Muuqaalka waxaa kusoo xirxirayaa guriga hadda aa kasoo dego Asad hoostiisa. Soo idinka laftirkiina haddaa aa su-aasha idin weydiiyo, xilligii ugu dambeysay oo aa oysiin iyo sababta u oysiin. Yacni dad badanaa laga yaabaa inay dhahaan yacni oohinta maca oohinta macno weyn ku fadhisaa. Qof iska ooynaya haddaa aragtid, yacni sababuu ku oynayo, ma fahanta? Soo marka bal commentiga aa ku dhex sheekeysano. Kaale kaale, commentiga la iska sugayaa marka ugu dambeysay aa oysid iyo sababta aa ku oysid.